يا شهر الخير، يا شهر المغفرة، حياك وصلت وننتظر لقياك، في أيامك كأنه نعيش بالجنة، في شهر الخير.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa xalqadeennii shanaad, walaalayaal. Xalqadeen waxay ku saabsan tahay xadiid aad iyo aad u muhiima oo nabigeenii sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Xadiidkaasi wuxuu yahay, Anas bni Maalik ayaa nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Anas ayaa wuxuu yidhi, waxa uu Jibriil ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid buu nebiga ku yidhi: "Raqiba anfu imri'in adraka Ramadaan falam yukfar lahu." Waa xadiis aad iyo aad u cadiima, Imaam Albazaar raximah allahu tacaala nuu soo wariyey, takhriijkiisa ku soo saaray. Waxa uu yidhi xadiidkaasi tilmaamaya raqiba anfu imri'in, yacni qof afkii ha boodhoobo oo ha duloobo, adraka Ramadaan, bisha Ramadaan ay soo gaadhay, oo falam yukfar lahu, aan loo dembi dhaafay. Ciyaadan billaah. Ilaahay bana subxaana wa tacaala taa aynu ka magan galnay. Waa arrin aad iyo aad u cadiima, walaalayaal. Qof bishii Ramadaan soo gashay oo dembigiisa aan la dhaafin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u dembi dhaafin, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo. Laakiin taasi maxay ku imanaysaa? Qofka oo waajibkii Ilaahay ka waajibka yeelay ee bisha Ramadaan ahaa isagoo caafimaad qaba, lixaadkiisa qaba, musaafir aan ahayn, wax allaalo wax cudurdaara uu haysta aanu jirin, maca daalik iska cunaya xaaraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkiisii dayacay, waxay keensanaysaa inay bishii Ramadaan ka tagto isagoo aan loo dembi dhaafin. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi bisha Ramadaan mar ka warramaya khayrkeeda: "Man xurima khayraha faqad xurim." Qofka bisha Ramadaan khayrkeeda laga xirmaanayay ee laga qadiyey, khayr oo dhan dhammaantii ayaa laga qadiyey. Yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahay, addoontii Ilaahay, ku dadaal inaanay kaa tegin bisha Ramadaan oo aanay ciyaar ciyaar kaaga tegin. Maxaa yeelay waa mawsim aad iyo aad u khayr badan, fadaa'il fara badan leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bil uu karaameeyey, asmaa fara badan iyo magacyo fara badanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay, uu kuna sheegay Qur-aankiisa kariimka, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa uu ku sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, bisha Ramadaanna haynaga dhigo kuwa ka qaniimaysta ee ka faa'iidaysta. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu dembi dhaafo. Wallahu aclam.